Barnaamijkan socday 40 maalin may la siin kafadayha ini toos lan wada shaqeeyo hay'adaha oo gargaarka ka shaqeeyaan humanitarianka iyo wariyaasha tababarkan qaadadi ka faa'iidaysidii in yacni innagana haddiiba afartii bira barnaamijkii leedi lan shaltabna. Mas hay'ad kasto ama urur kasto oo samafal mayba fursad lan siyayaa wariyaal oo ka shal socdaan warbaahinada oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan yalan towbari cinwaanshoo haysatan, taleefanadii oo haysatan, waa bini'aadinka intiisu iska barada koran is roogteen. Haddii isin aragtaan kiisas ama barnaamijyo isin fuliidan fadaasan in isin dadki lan towbari khibradan lahaayan riboodka yacni si dhab eh asin kala diyaari lahaay isin isla roogtaan. Dadka kale oo wariyaasha kale oo tababarka qaadeenna mayba eed inka dhiirigeliyaane ama kale ka codsadaane waxyaabihii oo macalimiinta iyo bareen in warbaahinadii oo yacni fursadda inin helna in iyo deersiyan oo qof kasta USA deersiyi silan hela warbixino oo dhab oo yacni eed iyo eed lanku turjumi karo marxaladda markaas meelo ka teeganta. Mayba markale mahadnagay Cabdulaahi Hudow oo yacni casharadan usubiyaay lan khabiir oo deegaanadan ha ka jeedo muddo badanna ha ka shaqeeyay. Cabdulaahi, eediyada mahadsanta. May rajeeyane in lahabadii doona macalimiinta deegaanada dadka khibradan leh iyo inka faa'iideeyaan da'yarta hataa baahayta wala iyo yacni maskaxdii oo ka jarta. Wasaarad ahaanna warfaafinta waxyaabaha quseeya xooga saarti. Marka eedeeda mahadsantiin. Barnaamijkii nin socday afartii maalin wasaaradda warfaafinta warya ku qusayti doorkan ku weynayti wasaaradda warfaafinta iska lahayti iska xirka ururada ka shaqeeyo yacni samafalka ama gargaarka sidii nin iska hirin lahaay iyo warbaahinta oo deegaanada Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan. Marka waxyaabihiisin barateen deegaankiin ka shaqeeya si dhabcinan ka shaqeeya oo daacad eh isin oo kaashadaasan ururada oo samafalka eh oo deegaanadan ka shaqeeyaan. Marka may kale ciidanka mahadnagay Liibaan oo yacni juhdi iyo waqti badan geli sidii barnaamijkan taabagal lahaaye. Barnaamijkan ini oo sanadkan 2024-ta la kordhiyey wasaaradda warfaafinta codsati silan hela may leerahay baahiyaha ka jara deegaanadan iyo waxyaabaha oo gaabiska ka jara riboodo lanku suubii. Donoraskii oo taabigeliyena anka mahadnagaana, qofkii ka shaqeeyana anka mahadnagaana, waana nin hirinyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.